Bismillahi raxmaani raxiim. Si loo fahmo ahamiyadda uu leeyahay baarlamaanka, waxaa horta muhiim ah in la fahmo shaqadiisa iyo ahamiyadda uu u leeyahay marka la eego stateyada, macnaha markii la eego institutionska stateka ama yacni hay-adaha dowliga ah ee dowladda. Marka la eego baarlamaanka meeshuu uga jiro, in badan dadku waa yaqaanaan, fahanna waa ka haystaan in Soomaaliya ay tahay dowlad baarlamaaniya, oo macnaheedu ay tahay in inta badan shuruucda dalkan, bacdama yani baarlamaanku yahay hay-adda sharci dejinta loo yaqaano, in ay xoogooda soo maraan ama sharci sameeyayaasheenu ay yihiin baarlamaanka. Meelo kale shacabka waa kasoo bilaaban karaan sharciga, golaha xukuumadda waa kasoo bilaaban karaa, civil society waa kasoo bilaaban karaa, laakiin meesha sharci dejisa, sharci dejintu waa baarlamaanka wey. Sidoo kale dadku way ogyihiin in badan hadda inta badan madaxdeenna dalkaad sida u maraya waxaa doorta baarlamaanka. Mar haddii uu baarlamaanku yahay in sharci dejintii ugu sarreysay, islamarkaasna uu yahay kii soo saarayay madaxda dalkan hogaaminaysa ee ku ilaalinaysa dastuurka dalkaas, waa warshadda dowladnimadeena ugu muhiimsan weye. Intaa waxaa dheer, baarlamaanku markii duruufaha Soomaaliya lagu eego, waxa weeye waxa uu qeyb weyn ka yahay dib u dhiska dowladnimada. Ogow, Soomaaliya dowlad maaha. Soomaaliya dowladnimadii waa ka burburtay. Waxaa dib loo soo dhisayaa dowladnimadii. Waxaa lagu jiraa hayaan ah in dib loo soo dhiso dowladnimadii Soomaaliyeed ee burburtay, annaga gacmehena ku burburin. Baarlamaanku wuxuu u yahay unit aad iyo aad muhiim u ah oo arrintaas ka shaqeynaysa. Dabcan doorashada madaxda, qiimeynta madaxda iyo ansixintooda iyo shuruucda oo ugu muhiimsan wax walba dejintoodii ayuu qeybta ugu muhiimsan ka yahay. Baarlamaankeenna oversightka ugu sarreeya ayuu ku leeyahay dastuurka iyo qoritaankiisa, oo yacni labada aqal guddi ka kooban ayaa dastuurka oo dhan yacni dusha ka eega qaabka loo sameynayo siduu u socdo, oo iyadana muhiim u ah in dastuurka la dhammaystiro, taasoo markeedana muhiim ah in dowladnimada la dhammaystiro. Marka hay-adda noocaasa, marka dadka Soomaaliyeed ama heer dowlad goboleed ha joogaan ama heer federaal ha joogaan, mar bay helaan fursad in ay soo diraan. Marka yani su-aasha ugu horeysa maskaxdaada kusoo dhacaysa marka waxa weeye, hay-adda ilaa iyo xadkaas ah oo halbowlihii nolosha Soomaaliyeed yani ka noolaayeen fadhida, yacni xildhibaanka aan soo dirayno characterkiisa iyo dabeecadihiisa iyo qiyamkiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo aqoontiisa iyo waxa laga fili karo iyo taariikhda uu leeyahayba, ahamiyadda ay leedahay ayaa marka ugu horeysa kugu soo dhacaysa. Si Soomaaliya ma aha in dowlad la maamulo, waa in dowlad la dhiso uu arrintaas kaalintiisa uga qaato. Waxa ayaan darro ah inta badan dhaqanka uu ugu horeeyo iyo intellectualska, dadka aqoonta leh ee Soomaaliyeed, waxa ay u soo diraan baarlamaankaas the weakest link waxa la yirahdo, dadka ugu hooseeya. Consistently waxay u soo diraan midka iyaga dhiba, mid ay lacag ka soo qaateen. Waxay u soo diraan mid ay yirahdaan in guriga yani caruurta ku korsado, isaga dhibaataysane. Qofka noocaasa ayay waxay u soo dirsadaan qofka la rabo in uu dhammaystiro baahida intaas la eg. Macnaheeda waxa weeye waa qof abuurkiisii cunaya weeye, waa qof waxa weeye yacni beeranaya tiintiin oo markaas raba inuu cambe gurto weeyaan. Waa wax garashada Ilaahay uu dadka siiyey ka hor imaanaysa. Intaa keliya ma aha, mas-uuliyadda uu ninkaas geysto, hadday ahaan lahayd qofka uu doorto, lacagta uu qaato, waxa uu ka shaqeeyo, intaasba ma aha in ku eg yani mas-uuliyad isaga ka tirmaysa maaha. Qofka noocaas usoo diray baarlamaanka mas-uuliyaddeeda waa uu qaadanayaa Ilaahay hortiis iyo taariikhdaba. Dembi kasta uu qofkaas ka galo ummadda Soomaaliyeed, weliba xilligan ay ugu baahi badan tahay inay dowladdeeda soo dhisato, qofka noocaas soo diraya wuxuu ku leeyahay eed. Waxaa kaloo eed iska leh inta buuxin karta kaalintaas oo dhan ee garanaysa, oo iyagoo og iyada oo maanta la xulaya baarlamaankii gadaal iska fadhida oo leh hawshaas rag kalaa qaban doona.
Oo free ride ka raba, oo raba inuu qof kale u adeego, asagiina aan horey imaanin oo aanan ummaddan waqtigiisa ugu hibeyneyn inuu aqoonta Ilaahay uu siiyey iyo sharafka iyo sumcadda iyo qadarinta ummadda uu ku dhexaysto iyo fahamkiisa in uu uga qayb qaato inuu dowladnimadii Soomaaliya geliyo, oo uu rabo in isagoo iska fadhiya dowladnimadii Soomaaliya ay soo noqoto. Kaasna Ilaahay hortiisa iyo taariikhdaba Ilaahay waa weydiin doonaa, isagana mas-uuliyadda waxbuu ka leeyahay. Oo qof ay mas-uuliyaddaas ay ka maqan tahay isagana maaha, oo ama qof saxa soo qadimi waaye, hadduu qofka sax ah soo qadimi waayo ama isaga is soo qadimi waayo ama ugu yaraan uu dhihi waayo war qofkaas ma aha qofkii hawshan u dirsan inagu matali lahaye ka daayo oran waaya, isagana mas-uuliyaddaas waxbuu ka leeyahay. Marka mas-uuliyaddaas waa la wada qaadanayaa. Waxaan rajaynayaa marka iyadoo taas laga duulayo, maanta mar kale ayaa la marayaa in wareeg cusub iyo kala beer cusub. Haddaa mar kale ceelkii la joogaa baarlamaankaas ciyaal yaryara, wiilal yaryar oo dhalinyaro ah iyo gabdho yaryar oo dhalinyaro ah oo dowladnimada iyo waxa laga shaqeynaya aan garanayn, ama qof weyn oo la yaqaano dhaqankiisa inuu ummadda o dhan ay u saaran tahay burjuko karsanaya oo kaashgaraysanaya, yaan loo soo dirin. Dalkaas ha loo soo diro xildhibaano mas-uul ah, qofkay doontaan doortaan, ka xishoonaya inay lacag qaataan, ka xishoonaya xataa hadday lacag qaataan inay 10 qof ka qaataan, la yaqaano murashaxa uu la fadhiyo, la yaqaano oo lagu ogyahay, 10 guri aan gelayn habeenkii oo aanan mataqaanay marba mid la soo negotiate garaynayn oo lacag ka soo qaadanayn. Haddii uu qof la negotiate gareeyo, kala negotiate garaynayo dalkan waxa uu u qabanayo iyo yacni iyo fikirkiisa siyaasadeed keliya ee laakiin uusan kala negotiate garaynayn oo kala gorgortamayn inta lacag uu ku siinayo, ka fekerayo guri qabyo ah oo dhistay. Qaar baa waxaa la ii sheegay inay guryo gataan, dhulal gataan oo dhismo ku bilaabaan marka ay xildhibaannimada helaan, oo uu ogyahay isinkii soo diray ninkaas inuu baarlamaanka doorashooyinkeeda iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo madaxweynaha lacagta uu ka soo qaato uu gurigaas ku dhisanayo. Qofka noocaasa marka haddii aad hadhow intaad soo dirsato aad tiraahdid wixii ka dhasha, ama hoggaan uu doortay ha noqoto ama hoggaan uu doortay khaladaad uu sameeyey ha noqoto, aad hadhow ka qaylisid oo tirahdid war dalkan xaguu u socdaa, dalkan wuxuu u socdaa meeshii aad u dirtay, mas-uuliyaddaasna waxbaad ka leedahay. Marka waxaan rajeynayaa in ugu yaraan dadka Soomaaliyeed ay gartaan 2, 3, 4 heerar kala duwan ama heer federaal iyo heer dowlad goboleedba inay ku barteen in xildhibaanka uu yahay lifeline, xildhibaan dalkan matali kara, dowlad dhiska Soomaaliya qayb ka qaadan kara, hoggaan saxa dooran kara, ku ilaalin kara. Inay u soo diraan ha ka fakeraan, haddaysan u soo diran iyaysan hadhow la yaabin eedda aakhiro iyo adduun Ilaahay hortiisa iyo taariikhdaba iyagaa mas-uul ka noqon doona.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.